Hadda waxaa rabay inaan afar tijaabiyo, laakiin see noqoto waa arkeyna. Yacni waxaa rabay afar inaan tijaabiyo.
Waa nin badan tahay adiga, laakiin ya waay intaas dhan wala sheekaysanaya.
Muhiimadda qofkii ii qalmi inaa hele waa.
Naagaa qaba miya mise naagaana qabin waa?
Meeqa qabta horta adi?
Ani labo.
Laba qabtaa?
Mhm.
Okay, kuwa shukaansata ma jiraan mise kuwaas waa ku xisaabsan?
Shukaansi wax kuwa lama iyo xisaabi kara.
Ya.
Shukaansi iyo xisaabi kara.
Okay, waxaa qabtid iyo waxa shukaansa magacyada noo sheeg.
Magacyadooda Miski iyo waxaa la kala dhahaa iyo Canab.
Gabar ani jeclaa way jirtaa.
Magaceeda?
Bismillah, bismillah, bismillah. Waraa baxda, waraa baxda geladiyo.
Ku nasiibsan bay adiga, bismillah maxay?
Milyuun amay tahay?
Haye, qoftan Milyuun miya? La hadal.
Nimco, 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 Nimco. Ma xasuusto, ma xasuusto.
Oh, no problem.
Gabadh Milyuun la anay jeclahay, adiga kuma xasuusto. Adiga waxaan maraynaa.
Wanigii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast aan fadhinaa. Halkan waxaan fadhiyaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadkas jecel kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keeni karaan. Waa barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Maanta waxaa waye studio wuu buuxaa, gabdhahana ka wada buuxo, ilaa afar gabdhooda fadhido. Dabcan barnaamijka u imaadeen waa barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Waan arkaynaa yaa ninkeeda tijaabin rabo, yaa gabdha yarar ay ogyihiin, ma dad ay shukaansan bay tijaabin rabaan mise dad isqabaan xitaa inay tijaabsanaa laga yaabaa. Yaase la khiyaani doonaa, yaase daacad loo noqon doonaa? Waxaasna waa isla arkaynaa. Ka hor weli hadduu channel subscribe ku yahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Aad aa umahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa joogta, adaa kaa bilaabaya. Marka hore magacaaga?
Nimco.
Nimco, kuma maqlo. Waa Naxda miya?
Nimco.
Waa cabsatay. Okay, Nimco, waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka aad joogtid. Waa og tahay waay aa u fadhidaa maanta halkan.
Waxaan u imaaday inaad tijaabiyo jecelkayga.
Jaceylkaagaad tijaabinaysaa. Qof aa isqabtiin maahan, qof aad shukaansatiin le waa sooma? Nimco jaceylkeeday tijaabsanaysaa. Sidoo kale, okay, hal weyn maxay ahayd? Okay, magacaaga?
Muno.
Muno, waa kusoo dhaweynaa adna.
Waa dhowhe.
Adna maxaa fadhida halkan?
Waxuma fadhilay, ad saaxiibtay la socdaa.
Yaa saaxiibku eh? Idinka dhan waa soo socteen, by the way. So yaa saaxiibku ah? Yaa taas maa la socotaa, ta maa la socotaa mise?
Just gabadhan la socdaa. Intaan kale saaxiibana, laakiin gabadhan hadda la socdaa, is soo raacnay.
Okay, sidoo kale xaggana?
Magacayga ayaana leedahaa.
Ayaan og soo dhaweynayaa.
Waa
Maxaa fadhida adiga halkan?
Like inaa wiil asxaabnan caadi u tijaabi jecelkiisa.
Wiil asxaabtiin?
Mhm.
Maxaa kaa gal wiil asxaabtiin qof shukaansadaa?
Like asay dhahay tijaabi.
Ya?
Asay dhahay tijaabi.
Waxaa u sheegtay ba inaa intu soo socotid?
Haa.
Okay.
Asna tijaabi uu dhahay.
Gabadhuu tijaabinaya ma taqaanaa?
Haa, magaciisa waa aqaanaa. Like waa aqaanaa, iyadoo waa garanaa.
Ayada?
Haa.
Ayada ma ku taqaanaa?
Iyadoo ay taqaanaa, haa.
Okay, aha, sidoo kale waxaa fadhida halkan?
Nimco.
Nimco, adiyaa tijaabinaysaa?
Hadda waxaa rabay inaan afar tijaabiyo, laakiin see noqoto waa arkeyna. Yacni waxaa rabay afar inaan tijaabiyo.
Afar oo shukaansatiin miyaa marka? Ma qaban kartid ileen.
Haa, waa shukaansadaa.
Afar oo aad shukaansataa rabtaa inaad tijaabisid?
Haa, inay daacad yihiin in kale aa ogaado.
Intay joogaan?
Adii laba waxay joogaan Nairobi, mid xag dheer u jira, midna wuxuu joogaa Maraykan.
Lajimada tahay adi?
Haa.
Afarta maxaa labada gabdhood wax u fiirsanoyn, maxaa halal ugu sii weysay?
Haddii sheegi waaya dhib ma laha, waa ku qabanaya.
Ya.
No problem haddii
Aa, ma rabno, ma rabno.
Okay, afar markaa fiirinaysid oo kale, ujeedada aad leedahay maxaa waa adi?
Ani ujeedadeeda waxaa waaye.
It means qof afaraa fiirin hadduu i dhaho, maxaa iska cad inuu daacad ahayn. Daacad matid adiga. So adiga maxaa ula jeedaa?
Waa
Waa u fiirinaya afar qof? Waa ahay ah.
Maya, Waa iska tijaabir, waa soo way iga tambadiyeen.
Daacad baa Ya.
Daa way iga tambadiyeen, so waxaa rabaa inaan tijaabsado.
Maxay kaa tambadiyeen?
Aa ku jeclaha hadii.
Ayaga?
Haa.
Adigaa jeceshahay?
Aniga?
Eh.
Hal ruuxaa jeclaa.
Saddexda kalena?
Saddexda kale aa iska tijaabir waa, yacni inay magacayga sheegayaan in kale iska fiirsan rabaano.
Eh. Saddexda kale ayaga ku rabaan miyaa mise?
Ayaga ay rabaan, ani ma rabi.
Adi mid lay rabtaa?
Mhm.
Adi afar qofaa la sheekaystaa, qalbigaa mid u badan yahay, tanka kalena waa iskala sheekaystaa, jecelaa la wadaa, laakiin qalbiyan ma jecelid. Marka hadda waxaa rabtaa inaa ogaatid afartaas yaa wax dhab ka yihiin ama yaa iskaala hadlayaan.
Haa, inaa ogaadaa jeclaystay.
Ooh, okay, Nimco soo magacaaga?
Haa, Nimco.
Okay. Abayaa ka bilaabayna maadaama ayada xagga fadhido. Nimco, Nimco kale soo meen. Nimco, adi hadalkaaga aad u yaryahay. Sida anigu u qaylinahay ma ujeedaa?
Ani xataa sida hoos uga hadlaysa baa u hadli karaa, laakiin waxa u qaylina waxaa waaye si nadiifa inaa ii maqshidaa rabaa, laakiin haddii idhahdi ka waran?
Cabsanin, gees iska dhig.
Ma cabsanayo.
Aha. Nimco, qofkaad tijaabinaysid intee soo socoteen?
2 sano.
2 sano. See isku barteen?
Sida isku barateena?
Ah, markii ugu horeyd.
Dee Facebook aan iska baranay. Facebook aan iska baranay.
Kadib maxaa idin dhex maray?
Saaxiibtinimo, kadib xiriir jecel.
Aha. Waay aa u tijaabinay marka? Maxaa koos garay? Ilan qofka markuu qof tijaabinaya waxbaa jira, mogtahay.
Dee asaag wax yar waa ka yara shakiile.
Aha, shaki sidee ah?
Haa, inuu qof kale ila wada camal ah uu shakiye.
Aha, waay ugu shakis? Ma waxaa ku aragtay? Ma waxbaa lagaaga sheegay? Ma like mogtahay qof markaa ka shakinaysid, masushaa gashay waa kasoo baxday, waa ka shaki. Walaa ma
Waxbaa laiga sheegay camal, waxaa liigu dhahay wiilkaa isla socotiin camal gabar kaluu la sheekaystaa liigu dhahay. Asina marna wuxuu igu dhahay way jirtay laakiin hadda ma jirto camal igu dhahay. Way jirtay laakiin hadda ma jirto.
Uu ku dhahay. Aha.
Marka dee lama aamini karanine. Iska ogaan lahaa inuu warkiis been u yahay, inuu sax u yahay.
Aha, goortay isku hay dambaysanaa aragtiin?
Weligeena isma arkin. Weligeena isma arkin.
Ninka 2 sano la socoto ee fiirinaysid ee wax lagaaga sheegaya weligaa maba arkinba?
Maya, laakiin waa jeclay.
Intuu joogaa?
South Africa.
South Africa joogaa. Dhaba u jeceshaaday, daacada u tahay. Wow, okay. Hay gabdho, Nimco maxaa u rajeynaysiin adiga?
Walaahi guul iyo guul daraba labadaba waa u rajeynaa. Waxay u imaado, hadday guuleysto waa sidii rabtay, hadday guul dareystana dee dadka guul dareysanaya kama xumo. Labada u rajeynaa.
Inta imaanin ka hor ileen saaxiibaa tihin mogta idinka waa soo sheekeystiin, kalsoonideed maxaa ka dareemaysin waxay soo sheegaysay iyo cabsi waxay dareemaysay iyo?
Walaahi aniga in la sheega u rajeynaa 100% u rajeynaa kalsoonideeda inay
Su-aashii ma fahamtay? Inta imaanin ka hor yacni maxaa ka dareemayseen? Waa lasoo sheegi doonaa may laheed ma?
Cabsi.
Waxay dhehaysid waa liisu sheegi doonaa, ku kalsoontahay 100%.
Okay, adaa wax sheegaysid, maxaa tiri?
Cabsi dareemaysay.
Cabsi dareemaysay, maxay lahayd?
Wadna xanuuno.
Okay. Maxaa wadnaha kuu xanuunaya? Yani in lagu sheegi waayo maa ka cabsanaysay? Ma barnaamijka kugu cusub oo yani maxaa keenaya cabsidaas?
Cabsida hadee qoftaa kale inay jirto le u malaynaya, laakiin sto saasaa u cabsanaya marka.
Qoftan hadda sheegaysay inay boos ku jirto. Maxaa ku jeclaatay adi qof wili aada arkin?
Dee waa iska jeclaa saa ay dareensiin.
Waa kaa keensada ya.
Laakiin saaxiibtinimadana aad u dheereed.
Okay, familka ma ogyihiin? Ma bartay?
Haa, laakiin kastoo le dadka dhan badan ma jiraan.
Yaa bartay?
Hooyo, abaayo, habaryar, dad xoogaa.
Yaab soo harayba haddii intaas bartayba.
Dee aabba lama barin wiil Soomaali. Iyo adeer dadka qaar, laakiin adeer un mooyaane.
Asagana yuu ku baray?
Asiga wuxuu i bare saaxiibadiisa iyo mid walaalkiisa ah, wiil oo saaxiib ay yihiin iyo mid kale.
Hooyadiisii kuma barin asaga ya?
Hooyo ma qabo.
Eh?
Hooyadiis Allah u naxariisto.
Okay, diyaar waa, dhib male. Wixii soo bax waan isla arkaynaa. Qofka aa wacayna magaciisa waxaa la?
Cabdullaahi.
Cabdulaahi alwaca. Intuu joogaa tidhi?
South Africa.
Magacan ka sugaynana?
Laba magacaa qaba. Maryan iyo Nimco.
Adiga labadaba hadduu sheega adiga leewaa.
Haa.
Tan kaloo lagaaga sheekeeyey in ay sukaansa magaceed ma lagu sheegay?
Haa.
Magaceeda maxaa lagaaga sheegay?
Iska daa magaceeda, laakiin an laba magac yaqaana.
Labadaas maaha laakiin.
Haa, labadaas maahan.
Okay, xagga kala soconaysaa. Ah, gadaal gadaal waxyar iska mari. Ah, okay, mi maqlaysa horta? Mi maqle? Dhigti miga maqle?
Haa, maya.
May.
Dhegta makaa maqlooyi.
Mi maqle hadda?
Haa.
Okay. Nambarkiisa?
WhatsAppka kugu soo share gareeyo.
Okay. Hello.
Yes.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Wallahi maasha Allah, ii waran caafimaadka?
Khayr, alxamdulilah. Cabdulaahi.
Yes.
Wiil Ridwaan Isaaq la kula hadlaayo.
Okay.
Aha, barnaamijaa sameynaya. Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jecelkaaga la dhaho, dadka si jecel isku ogaadaan inay daacad isku keenin kale.
Sax.
Marka gabaraa jirto oo of course nambarkaaga iyo magacaagaba ii sheegtay.
Sax.
Aha, adiga gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
Ha, way jirtaa.
Oo aad jeceshahay ama isqabtiin?
Zaaid weliba.
Maxaa zaa'id ah?
Inaan jeclahay.
Inaa qabtid ma aha.
Waxay ka dhigan tahayba inaan qabo maanta.
Okay. Aha, so gabar way jirtaa aad jeceshahay oo daacad u tahay oo aa xisaabsatid?
Qof kale ma ku darsado.
Okay, gabadh aad jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda?
Maryan ama Nimco.
Ya?
Maryan waa ugu wici kartaa, Nimcana waa ugu wici kartaa. Waa labada hooyo iyo aabe ay u kala bixiyeen.
May, may, qof kale, magac kale.
Maryan aan ku dhahay, Maryan Cabdi Maxamed haddayba ahayn aan makasayay.
La hadal bal qofkan.
Hay.
Halo.
Yes.
Cabdullaahi.
Iyo waran?
Fiican saad.
Alxamdulilah.
Maxaa haysaa?
Alxamdu. Maxaa maanta meesha is keentay?
Caadi waay.
Ay, weligaa ha iga welwelinayaa.
Haye, ana ku soo wacaa.
Ay, insha Allah khayr ku rajeynaa haddana.
Haye.
Ma jeceshahay? Sheegnaa jeceshahay.
Waa ku jeclahay.
Sidoo kale hantidaydaa tahay.
Haye.
Ay.
Tan kale, gabadha aaday u cabsanaysa, weydii bal, way u cabsanaysa.
Maxaa laakiin maya, koley laga yaabaa adiga barnaamijkaaga iyo adiga wejigaaga ahaan inay kala yara cabsanayso. Balse anyway dhama lahan.
Su-aalaha weydiinaya waxaa ka mid waxaan weydiiyey shaki maa jiro, markaasay tiri gabar aa la ii sheegay inay wada sheekeysanayeen oo keer sheekeysanaya. Gabar ma jirta wada sheekeysanayseen? Asagana wuxuu igu dhahay tiri aha.
Maya. Wax aan wada sheekaysan oo ayada ahayn ma jirba.
Waxay tiri gabaraa la ii sheegay inay wada sheekeystaan, laakiin markii dambe wuxuu igu dhahay taas dartaada u dhaaf uu dhahay. Ma jirto?
Maalinkii ayada bartay wax walba meesha ku ogaa aan ku ilooway, xataa waxay ila muuqataa inay naag kale mise qof adiga ahayn inaysan jirinba. Hay bis hadaa ii ooynin waayahay.
Tan oohin mu dhuwe. Fiiri, waxaan ku weydiinaa, waxay igu tiri weligiin isma arkin, maxaa ka jira?
Haa, weligeena ismaanan arkin, waana waxaa wada socnaa sanad iyo wax.
Aha. Maxaa waa isku aaminteen idinkoo is arkin? Maxaa sababaas leedahay?
Anigoo ah de adduunkan maaragtaa wax waliba waa isfahanka, waa shay qaali, soo ma ogid? Walaaltinimada qofka hadda ku barateen dee isfahanka waa shay qaaliga, waa aaminaadana, waa qofka maanta waa in wax walba aa aamintaa. Marka wallahi alxamdulilah, sida ani ay aamintay kasii daran ayadana aaminaad kasii daran waa ii qabtaa kulley saa filaayo. Dee haddana maanta inaa meesha imaanaysa kama filinaynin, balse hadday meesha timaadana caadi way, dhama lahan, waxay sii xaqiiqsanaysaa ani inaa keli u ahay.
Okay, diyaaro, dhib ma leh, aad waa mahadsan tahay. Aha, Nimco, waa lagu sheegay adi.
Waa faraxsanahay.
Waxaad dareemaysaa?
Farxad.
Haddii lagu sheegi lahayn ka waran, maxaa dhici lahaa?
Maya, caadi dhima lahaydana.
Farxaddan wax kasoo horjeedaa dhici lahaa oo saas u awood badan, soo maa naxadin weyn.
Hadda u yartaa farxad darteed.
Ya.
Haddii farxad darteed loo yarataa.
Waxaara ii dhimanina ooyo.
Dhib ma leh.
Qalantaa, u qalantaa.
Ninkan daacad waay, is okay. Okay, waa soo maa shaqada baa dhameyna adiga. Next, adiga waay.
Farxad darteed isku qadlaaday.
Soo dhow.
Waa dhawahay. Magacayga waxaa la dhahaa Nimco.
Waa nin badan tahay adiga, laakiin ya waay intaas dhan wala sheekaysanaya adi.
Muhiimadda waxaa leedahay inaan qof helo waa ani.
Haa, muhiimadda qofkii ii qalmay inaa hele waaye.
Aha, chance waa inaa badsadaa dhe, hal qof waxaa soo koobaa.
So hal xabo hadaa ku ekaago, hadduu haddaa hal iyo eber soo istaagi, ka waran?
Hal iyo eber.
Haa.
Adi mar kastaba muhiimadaada waxaa waaye inaad qof heshid.
Qofkii ii qalmay inaa helo.
Okay. Afarta qof waxay kala joogaana tiri?
Laba waxay joogaan Nairobi, mid wuxuu joogaa Xagadheera, mid wuxuu joogaa Maraykan.
Aha, si u kala horeeya?
So waxaa horeeya kan Xagadheera. Kaas baan ku bilaabanaa mise?
Kaas waa qofkii ugu horreeya isbarateen?
Haa.
Adaa reer Xaga Dheer miya?
Ana Xagadheera ka imaaday.
Okay. Asoo la socotidaa waxaa baratay haddana?
Gadaashiis waxaa bartay saddex.
Aha, si u kala horeeyaan yani what kii ku xigay ii sheeg. Xaga Dheer uga horeeyaa tiri, next?
Waxaa ku xigaa mid Nairobi jooga. Haddana ku kale Nairobi jooga.
Aha, waa wada la-adi, ma istaaginba.
Haa, iyo mid Maraykan jooga.
Kaasa ugu dambeeya?
Haa.
Kan ugu badan intee la socotaa?
Kan ugu badan adii waxaa la socdaa adii 2 bil iyo wax.
Kan ugu badanaa ku dhahay, kan ugu yar.
Yani kan ugu badan maa dhahday?
Kan ugu badan kee ugu horeeyaa tiri, kan Xaga Dheer sama?
Kan ugu badan waxaa la socdaa 6 sano.
Ma iska hadlaysaa?
Oo serious. Yaraantii isbaranay. So asagu jecel yahay, aniga yani waxaa isdhahayay maadaama isla tihiin student, noloshaada ma kaafin karo ee meel kale iska samayso. So asaga indhihiisu iga jecel yahay.
Ma hubtid laakiin?
Waa huba inuu ishoogi doono rajeyna.
Okay. Aha. Adigana asaga indhihiisu kaa jecel yahay, adna maxaa ka jeceshay?
Aniga waa jeclahaa.
Indhaha kama jecli laakiin?
Indhahey kama jecli, duruuftaana kala geysa, laakiin waa jeclaha.
Duruuftay idin kala geenaysa waa sida?
Asaga yacni hadda noloshiida ma kaafin karo, student asla naha. So saasaa yacni u badsaday shukaansiyo badan, xiriir badan camal.
Kan labaadna asna ku labaad isku dayday waa ku kaafin waysteen?
Kan labaad asaga way ii kaafiyey, saddexaad asagana sidoo kale, afaraad wuu jecel yahay laakiin ma hubi.
Okay, wixii soo baxa arkaynaa. Waxaan rabaa inta ayada u fiirinin idin, gabar inay afar qof la socoto maxaa u aragtaa adi? See u aragtaa adi?
Walaa just nin walba joosku aaminsan yahay le waaye. Iyada waxay aamintay le, waxay dhahday waa la badsadaa suba xabad
Ma ra'yigaa ku dhahay, ayada ishaa kuma dhihin.
Aan ra'yigayga ma aaminsani.
Gabadhan ma ku saxsan tahay inay dad intaas wada sheekaysto?
Maya, ma ku saxsano. Nolosha waxaa ku fiican hal qof waa inaad isbarataan, aad isfahantaan, saas nolol aad ku wadaagtaan. 100 qof iyo 10 qof haddaa wadid, waxba ma soo kordhinayso.
Waxay tiri hal iyo eber ma rabin inaan noqdo later.
Maya, hal iyo eber maahanba, qofba hadduu hal u isfahmaan, ay nolosha isku fahmaan, sida hadda Nimco kaleeto, saasoo kaleeto kalsooniya meesha ka dhalanayso.
Adigana see u aragtaa macnaha?
Afar badan ma fiicno. Like halaa fiican, hal luu ekaado.
Aha. Way qaldantahay qofta markaad waxay sameynayso.
Way Qaldanta bising afar dhantay wadaa.
An horta ani ahaan kuma raacsani.
Adiga Nimco, Nimco daacado miskiinta, qof ay arkinaya jecleed tan inay afar reer iska badaayo.
Ani saaxiibada waxaan u sheegi lahaa inay hal bas ku ekaata, halka uun fiirso walaal, afar dhan maxaa Bismillah abaa, hal hal faaraxyaalka halaa lagala baxaa.
Diyaar waaye. Waa arkaynaa midka nolosheeda ka qalma hadda la arkay maan.
Dee faham weysana la iska danaystaa.
Hadda waxaa laga yaaba afartooda waa inuu midna sheegin ba, so ayadoo way qayaano badan tahay, ayadoo way qayaantay, iyagana waxaa laga yaaba sidaasoo kaleeto inay shan naag iyo lix naag la socdaan.
Okay.
Anin afarteeda waxaa rajeynay uus.
Ya.
Iyada like afar dhan bay sheegtay maano in uusa rajeynaa.
Inay Inay weyso.
Inay uuso. Inay uuso. Like inay uuso kala ilmeyso. Sababtoo afar dhan bay wadamaan iyadoo hal like ku kalsoonaan karto.
In la khiyaano maartaa?
Ani naag afar.
May, ani in la khiyaano ma rabi, sababta afarta halaa usoo bixi doona insha Allah.
Okay. Nimco.
Saddexna usoo baxta wala yaab.
Ra'yigoogu waa khasab maan inay maskaxda bedelaan. Adiga wax kastoo samaysa u samaysata soo ma? Waxaad tiri adii hal iyo eber ila idar ma rabi ani.
Haa.
Muhiimadeedu waxaa mustaqbalkayga waa sax soo ma mise?
Haa, yacni midkii qalmayna ogaado unba.
So caawa laga bilaabo haddii hal soo baxo ama laba soo baxaan, maxaa kala sameyntaa? Waa arkaynaa leh.
Waa arkayna.
Okay, dhib male. Yaa ku hormaraynaa? Adikan ugu jeceshahay waxaad tiri?
Xagga dheer uu joogaa.
Aha, kaasoo u dambeysiinaynaaba. Yaa ku hormaraynaa? Noo kala doon adi.
Waxaa ku hormaraynaa Cabdiweli.
Wuxuu joogaa?
Nairobi.
Nairobi. Okay, Cabdiweli yaa la wacaa, waxaan ka sugaynaa magacaaga.
Nimco.
Okay, nambarkiisa sheeg. Waa ninkii ugu horeeya, saddexaa dhiman. Aha, ku soco. Xamdi maahane, Nimco samee magacaaga?
Haa, Nimco.
Nimco kula kaftame, aabaha hooyada mis qabaan adi?
Ani haa.
Ya?
Haa.
Ma ku maqlo.
Haa, way isqabaan.
Way isqabaan?
Haa.
Aabaha meenaa ku qabaa?
Aabihii hadda mid hore way dhimatay, laakiin hadda hooyadii yaa joogto.
Aabaha inuu naaga badan guursado dhib ma aragtid, soo maa?
Aabihii oo yacni?
Naag kale hadda inuu guursado.
May, hooyadii le.
Aa u rabtaa. Okay, Cabdiweli yaa la wacaa, Nimca ka sugaynaa nambarkiisa. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxma.
Cabdiweli, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday niyo.
See tahay?
Waa qayre.
Cabaaran kugu soo celiyo, waa qaban weyday.
Niyo waa tukanaya.
Ah, ahlu salaada tahay, maasha Allah.
Waa nima. Codkaaguna ugu yaalaa.
I hope inaad daacad noqotid. Ridwaan Saaqa kula hadlaay.
Ya.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaay.
Haa, waa Ridwaan Isaaq, waa gartay. Hey.
See tahay?
Alxamdulilah niyo, maasha Allah.
Sida ahlu salaad ku tahay rajeynaya inaad daacadna u noqotid.
Daacad ma ahi, waxaa jira.
Ya?
Daacad ma ahi anigu.
Gabar ma jirtaa?
Waxaa oo sidee ah?
Aa jeceshahay ama aa qabtid?
Aniga waa jiraan gabadhan, dadan qabo waa jiraan.
Dad aa qabtid?
Haa, naagaan qaba jira.
Nin qofa ku tijaabinaya naagaha dhan maa lags qof ka mid ah ku tijaabinaya umaleynaa.
War dhowr hadee maxaan lahaa, naagaan qaba miya mise naagaan qabin waa?
I don't know, adiga meeqa qabta horta adi?
Ani labo.
Laba qabtaa?
Mhm.
Okay, kuwa shukaansata ma jiraan mise kuwaas waa ku xisaabsan?
Shukaansi wax kuwa lama iyo xisaabi kara niyo.
Ya?
Shukaansi iyo xisaabi kara.
Okay, waxaa qabtid iyo waxa shukaansi magacyada noo sheeg, mid ka mid ah aad joogtaa umaleynaa oo kugu dhiiba, codkeeda maqli doontaa intaad maqlin ka horaa raba in lagu soo daraayo in kale.
Wallahi niyo lama xisaabi karo.
Horta ma kuwaa shukaansatid ma sheegtay inaan qabtid?
Waa ogyihiin ha qaarkood.
Ma qarisidba?
Yaa u qarina.
Ilaa intee u wadaa adiga? Labaa qabtaa hadda, waxan waa shukaamisa, intee wax u wadaa? Ilaa afaraa mise?
Afar aan gey rabaa, afar.
Wow, ehe, magaceedana xaaskaaga koowaad?
Yaa.
Magacyadooda sheeg bal.
Magacyadooda Miski iyo waxaa la kala dhahaa iyo Canab.
Miski iyo Canab, okay. Miski horeyda u qaatay.
Aha.
Iyo Canab, okay. Labadaba ma ahan tu aa shukaansato umaleynaa tan kuwa adiga boxka gelinaysid waay.
Boxka?
Kuwa adiga hadda triig u raadinaysid waay.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Ma jiraan horta waxa oo isku dhowdiin oo kastoo numberka u dhow, number 3 usoo dhow ma jiraan?
Oo isguursan rabnaa?
Ha.
Waa jiraan haa, dhowr xabaa jirta.
One.
Sheegi maaye, iu dhiib gabadha haddii ii kulushahay.
Hadday kulushahay ah.
Ha, haddii ii kulushahay macnaha in sii rabto.
La jiraa tahay brother. Fiiri. Waa ku yani qashaa ku siinaa. Nairobi ay joogtaa.
Niyow Nairobi iyo meel walbay kala joogaan, ma fahantay?
Maba xasuusan kartid miya mid ka mid eh? Tan ugu roon, tan ugu roon hal inooga sheeg, tan ugu roon, tan ugu fiican oo dhigi kartid wallahi taasaa isku qarxi.
Naciima.
Naciima?
Aha.
Taasaa ugu roon miya?
Aha.
Hal Naciima bisaa la socotaa adi? Yani
Waa badan yihiin niyow, zaaid aa u badan yihiin, been kuu sheegaya libax.
Naciimooyinka hataa ma badan yihiin mise hal Naciimo le waa taas?
Naciimada, Naciimo, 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 Naciimo kale ma jirtaa malaha, keligeeda waa.
Qoftan la hadal bal.
U dhiib.
Halo.
Halo.
Nimco waaye, Naciimada intee ka socotaa? Mise ana ay aqoonti?
Nimco le maaho iyo Naciimo isku mid soo maha?
Haa, laakiin Naciima ay taqaani miya?
Yaa.
Naciima ay taqaani.
Naciima telefonka soo ogtahay bilow.
So ani Nimca la yidhaha soo maha Naciima, adi maa ila baxday?
Fiiri.
Hey.
Waa adi ma horta Naciimo mise qof kale waa?
Ani waaye.
Naciimo le adi maaha?
Haa.
Nimcaan soo adi maaha haddana?
Haa.
Intaas le maaha.
Sugbal, sugbal, horta aa ku weydiiya, Naciim, adi ma ogeed ninka inuu laba naa qabo?
Haa, waa qabaa igu dheh.
Waa kuu sheeg.
Haa. So been aan umaleynayay.
Maxaa been umaleynaysa?
Inuu yacni isaga.
Nin hadal kuu sheegay ma been umaleynaya adi? Nin ku dhahay dilaa ahaa beena umaleynaya baa dhahay, waa iska galay miyaa macnaha? Waa u sheegtay sooma adiga, wax kama qarin saa sheegtay sooma?
Ani ma ila hadla libax?
Ha, adaa kula hadlaya.
Waa kuu sheeg soo maaha?
Ah, okay, so tan aan sheegaysa miyaa Naciimadan?
Waa tan abe, waa ku ag fadhida abe.
Aha, Naciim, adiga gabdhaha kale la socdana waa diyaar u tahay adiga inaad la tartantid oo?
May, adi muhiimadda wax ma taqaana horta, wax xiriir ma mutaa.
Hay.
Wax adi 100% ma in la isguursanayo. Hadda waxaa laga yaabaa inaan is carfan qofkan.
Okay.
Marka adiga waa waxa waaye tartiib le adiga, ma fahamtid?
Ah, waa iska normal leh.
Konta xabaa shukaystaa bilaash dadka isugu raadinaya.
Maya, fiiri, qoftan intee ku bartay adi?
Gabadhaana?
Ah.
Meeshii kuu sheegtay la isku baran.
May, ma ii sheegin taas, su-aashaas ma weydiinin.
Waa garanaa meeshaas ku sheegay, macnaha inaan sheega hadda muhiim ah.
Naciim, intee isku barteen?
TikTok isku baranay.
Ah, fiiri.
Ah.
Qoftan hadday ay hor fadhido afar qof fiirsanaysa, ka waran adi?
Sidee ah?
Afar ninay fiiris.
Afar nin fiirsan?
Ah.
Ma kala jecla, maayo dhib le, waxaas caadi waaye muuta. Qofka haddaan la guursan, haddii aan qabi lahaa ka xanaaqi lahaa, laakiin haddaan qabin inaan ka xanaaqa waxaa meesha ma taal.
Laakiin de wax nadiif ah in number 3 ka dhigtid ma rabtid miya adi?
Maya, shukaansiga maaragtay.
Ha.
Waa anaha, waa qofkan waxaa la macnaha waa in isbarto waaye, ee ma ahan inaad leedahay qofkan. Ma fahantay?
Sax.
Qofka markaa shukaansatid aad ka heshid kadib aa guursanay. Waxaa laga yaabaa in inaan calafkeeda ahayn oo ninka kale macnaha ay fiirfiirinayso ay macnaha waxa waaye ay calaf isku leeyihiin ay laga yaabaa.
May, laakiin fiiri, adiga hadda adiga transparent u aheed oo u sheegtay inaa naa qabto, ayada ma kuu sheegtay inay dadka la sheekaysato?
Ayada waa ogahay in la sheekaysato, waa 100%, waa boqolkiiba waa ogaa, kumana mashquulo weligay, kuma mashquulo, maxaa shukaansataa ma dhihin.
Muhiimad taas Hadda wax ma ka bedelaysaa inaa ogaatay in afar qof fiirsan rabto?
Yaa?
Inay afar qof fiirinaysay, yacni ra'yigaa wax ma ka bedelayaan oo?
May, waxba kama bedelayaan.
Waa la sii wada leh.
Waa la sii wadaa haa. In macnaha waxaa la haddii calaf isku yeelana waa isguursanayna, haddaan calaf isku yeelana waa kala dhacaynaa, dhib baa jira.
Kuwan kalena waa sii waday, adi laazim number 3 gaas ilaa keenaysa waa soo xulinay.
Aniga macnaha waxaa ma taqaanaa.
Manager aa tahay adi, yani defender fiican aa raadsanaysa number 3 ah marka.
Haa, gaari, haa, wax nool, ma fahantay? Wax noola raadinaa, ma fahantay? Adiga waxaa lahaa waa ogta adiga waliba.
Okay.
Marka niyo waxaa lahaa guurkuna macnaha waxa waa iska calaf waaye, ma fahantay?
Diyaaro, dhib male, lejel, dhib male, dhib male. Maxaa dhehaysa adi, Nacimo? Maxay weydiinaysa? Maxaa?
Ayada qaas ma guud ama jeceshahay yani?
Khaaska maxaa waaye? Ninkan laba naa uu qabaa, 14 kal waa shukaansaa, khaaska
Hal mar hal biba telefoon horta Nacimo la hadlay.
La hadal bal, maxaa wax maqashay miyaa qoftanay?
Nacima.
Waa ku maqlaya.
Warsi maxaa inta anas dhahay hadda salaad inta ku jira kugu soo saas dhahay waa wacdi, maxaa la ilaa xagga ku maqan taadna.
Idhegeys, idhegeys, labada naag maxay ahayd iyo wax kale aawdo?
Waa buuxa, adi lafta telefoon waa buuxa, soo ma?
May, khiyaanada labadeen mas khiyaanina.
May, khiyaana ma jirta, ma fahantay? Khiyaana haddii jirto waxa waaye waa mar aan kuu sheegi lahay.
Hadda laba naag, labada naag sax miya?
Maxaa adi been maarta waa in lagu sheego.
Hay, kuwa kale aa shukaansatan mise wax kale ma jiro?
Macnaha shukaansiga maaragtay waa sida maxaa la lahaa dadka oo hadda aniga isku shukaansanayna aniga adi, ma fahantay?
Hay.
Qofka isku dhowna waa kuu sheegay, waa adi, soo ma?
Qof ku dhawaan miya hadda?
Ma oo sheegay, marraa sheegay ninkaan iga leexadiyo inaan sheegay ugu qasabto, waana ku sheegay, soo ma adi?
Okay, diyaar waay, thanks.
Ay, insha Allah.
Aha. Libax.
Adna Ilaahay haddaad taqaan dadka kala leexno ha ku dirin.
Ninkana kaaraya adi.
Dhib malaha, khiyaanada ha socto.
Ninkii ugu horeeya waaye Cabdi muxuu ah?
Cabdiweli.
Cabdiweli waaye. Kan muxuu sameeyaa tiri? Muxuu qabtaa kan?
Kan wuxuu ka shaqeeyaa adii waxaa waaye dadka oo dhismada, mataqaanaa, guryaha oo Nairobi hadda. Dadka yacni nimanka wax dhisaya controlo.
Ah, okay, site manager camal.
Haa. Saas waaye.
Okay, wiilka labaad?
Keinaan la dhahaa.
Kaynaan.
Yeah.
Intuu jooga asagana?
Nairobi.
Okay, nambarkiisa?
13.
Aha. Hello.
Yes.
Mambo.
Poa.
Simu ni yako?
Ni yangu.
Sawa, wrong number. Pole.
Asante.
Number qaldan ay siisay.
Oh.
07. Hello.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican, bro.
Kaynaan?
Haa.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, bro.
Ah, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Ridwaan Isaaq?
Ha.
Okay.
Barnaamijaa sameynaa.
Okay.
Gabadhaa ku tijaabinayso.
Okay, laakiin hadda wax yar busy ahay.
Dhib male.
Shaqa ku jira.
Si fiican aan kuu maqlayso. Okay. Gabar ma jirta horta wax kaala dhexeeyaan?
Way jirtaa, laakiin adi waa hadda meel kor a saarnahay, fiila xirbiga ku.
Is okay, dhib male. Magaceeda le sheeg, ka soco magaceeda.
Jahmuya.
Muxuu qabtaa?
Mashquul ku jira adi koronto iyo waxaas, dadka oo waxaa waaye wifi iyo waxaas xirxiro.
Number three muxuu ahaa? Maraykan uu jooga?
Ah, Kenya uu joogaa isaga, xagga dheer ayaa soon ku dhihin.
Kii aad jeclaad waa kaas?
Ah, 6 sana isla soconaa ku dhihin.
Kaasoo u dambeysiinayna ka Maraykanka ii sheeg bal. Plus. Aha, magaciisa?
Muscab.
Muscab. Waxaan ka sugaynaa?
Nimco.
Asna TikTok isku bartay ha?
FB.
Facebook. Platform kasta adiga qofaa ka bartaa miya? Okay. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Ah, see tahay?
Alxamdulilah.
Muscab.
Yaa walaal.
Muscab somaa?
Maya, maya, maya.
Maxaa codkaa u aqaanaa? Yaa waa?
Maya walaal, maya, maya. Qof kale waa.
Qof kale ah? Caadi caadi offside ay diraysaa. Maxaa codkaa u aqaanaabe? Mise magacyo badanaa leedahay adi?
Maya walaal, maya, maya, maya. Qof kale. Magac kale waa maya. Magacaa sheegtay magac sax maaha.
Dhib male, horta barasho wanaagsan. Waa fiicanta soo maa?
Alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah. Niyahow, barasho wanaagsan. Wiil Ridwaan laha kula hadlayo marka hore.
Haye.
Ridwaan Isaaq aa lidhahaa, Ridwaan Isaaq.
Haye.
Ii sheeg adi, wiil youtuber waaye.
Haye.
Barnaamijaan sameeyaayo, barnaamij tijaabi jeceylkaaga la laho oo dadka isjecel, dadka isqaba ay isku tijaabiyaan inay daacad isku nin kalaan sameeyaa.
Haye.
Marka gabadhaa nambarkaaga soo dirsatay, ayadaa ku tijaabinayso, codkeedana waa maqli doontaa adiga hal daqiiqa kadib.
Haye.
Marka intaa codkeeda maqlin, ilaan codkeeda haddaad maqashid waa garan doontaa mugtay qofkay tahay.
Sax.
Haddii magaceedu kuu sheegana waa fahmi doontaa moogta.
Sax.
Marka intaa adi codkeedana maqlin oo magaceedana kuu sheeginaa rabaa, adiga gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
Haa, way jirtaa.
Oo isqabtiin ama ishukaansatiin?
Way kula joogtaa miya gabadha? Gabadha kula joogtaa miya?
Muhiim maahan, way joogi kartaa, way maqnaan kartaa, qadka xiriirisay ahaan kartaa, no problem. Qofkii adi wax kaala dhexeeya qofkaas unbuu ahaanaa.
Sax.
Ma jirtaa gabar adii jeceshahay?
Adoo Ridwan ma otid, codka Ridwan ma liide.
Wallahi Ridwaan waa brotherke. Maxaa sise kale kuusoo gaaraya miya codka?
Ridwan.
Ha.
Codka si kale soo gaaraya. Hadee nambarkaaga, nambarka Ridwan ma wahan be.
Maya, haddee markaa dadka tijaabinaya nambarkayga caadi kama soo wacay, inay igu dhegeysteen aan diidaa mogido.
Haye.
Marka Tig waaye maadaama i fahamtay oo Ridwaan in ahay, dhib male.
War cusub, war cusub, haye.
Nambarkay kale waan kusoo diraa haddaa rabtide. Horta ma jirtaa gabar aad jeceshahay?
Gabar ani jeclaa way jirtaa.
Oo isqabtiin, yani xaaskaaga ahaan ma u jeceshahay mise shukaansi idinka dhexeeyo jecel u jeceshahay?
Shukaansa naga dhexeeya.
Okay, gabadh aad jeceshahay ee shukaansiga u jeceshahay magaceeda?
Magaceeda?
Ah.
Okay. Haye, haye, bismillah, bismillah, bismillah. Waraa baxda, waraa baxda gelinayo.
Ku nasiibsan bay adiga, bismillah maxay?
Maskaxdaa waxaa aadamiya search loading miya?
Search, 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 search. Ah.
Ay, maya tan Qalbigaaga tan ugu dhowo maanta as leedahay nin qoftaas haddaa sheegi waayo inaa baxar ku gala ma rabi, taas sheeg.
Search dheer lagu diraa wallah. Okay. Malyuun amay tahay?
Ya.
Malyuun.
Malyuun.
Ah.
Malyuun maaye, malyuunta waa qabtaa miya?
Malyuun. Adee kule qoftaas la aqaan.
Malyuun aa dhahda soo maa?
Ah.
Haye, qoftan malyuun miya? La hadal.
Hello.
Hello. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Iyo waran, see tahay?
Maseeta xaalad ka hor?
Maasha Allah, milyuuntanii ahayd.
Codka ayaa waa.
Nimco waaye, milyuuntii ahayd.
Yaa.
Nimco waaye.
Nimca.
Haadee.
Nimco, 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 Nimco. Ma xasuusto. Ma xasuusto.
Oh, no problem.
Ma xasuusta baa. Mar waan isku geedi misaa mayna.
Okay, keep going.
Gabadh Malyuun la anay jeclahay. Adiga kuma xasuusto. Adiga waxaan maraynaa faara raadinaysaa. Kuma xasuusto. Gamaan isku keedimis. Bil camal aan isku keedimis mayna. Nimcada waa xasuustaa laakiin mar aan isku keedimis.
Diyaar waaye, keep going.
Ah.
Keep going aa ku dhihi, hawada iiga bax.
Aye.
And, Brother, nimcada horta waa xasuustaa tiri, intee ku ogeed nimcadaas?
Idaaro. Nimca waa xasuustaa, waa xasuustaa, waa xasuustaa. Nairobi joogtaa mayna.
Oh, tan qadka kuguma jirta adiga, waa wax past way dheh, past tense.
Ma gabadha mar horaan isku keedimis. Mar horaan isku keedimis gabadhana.
Malyuun intee joogtaa?
Waa niyadda ku jirta in ayada tahay. Malyuunta way joogtaa ayada naftigeeda. Nairobi joogtaa.
Okay, so malyuuntii qoftan isku lood ma aha, malyuunta number one ku aadi.
Ma Malyuun qof wanaagsan waa. Nimca maana qof wanaagsan waa iyadana. I don't know.
Dhib male, dhib male, dhib male, caadi waay dee.
Fiiri.
Dhib male.
Fiiri, nambarkaa isoo dir niyo.
Nimcada ka waran haddaan ku dhaho afar qof ay fiirinayso ayada?
Nambarkaa isoo dir. Ya.
Nimcada ka waran haddii afar qof fiirinayso?
Nimcada afar qof. Wallahi keep going dhihi wallahi.
Okay, dhib male walaal, dhib male, dhib male. Okay.
Diyaar waa, nolosha buuq ma aha, ma ahano. Keep going.
Adiga waxaa rabtaa inaa wax khiyaantid, adna kama tudiinu tudaan maqlin maadi.
Caadi waxaasaan Dhibaato uma ark.
Qofkii saddexaad waa.
Laakiin Cabdiweli wuu sheegay, Naciim wuu dhahay, Naciimo iyo Nimco same soo maahan?
Nin naaga qabo waa naag miski iyo naagtiisu sheegtay dee. Markii dambe aniga dhahay qofka adi shukaansatidna isaga dar, markaasaa lagu soo daray adiga.
Okay, diyaar waaye, iska daa.
Kii labaadna fiili jirin la xirxirwayaa, kii saddexaad ka waa.
Maya, shaqadiisu wataa, shaqadiisu wataa oo lagu celinaa, dhib malaha, no problem.
Kii adiga jecleed oo aa dhehays kaasa ugu dhowahay aa fiirinayna asagana.
Hay wad.
Xaga dheer joogaa tiri ya?
Ah.
Magaciisa?
Cumar Allah.
Cumar magaca ku yaqaanana adiga?
Adi Nimcu yaqaana.
Nambarkiisa?
41 and
Kankii ku duugi lahay waay. Yani hadda qalbigaa wuu dhintay moogta, kankii kusii aasi lahay waay huh.
Waa bilbilaynaa, dhib ma laha.
Dhimasho ma jirto, dhibaato ma
Waa filinaysa soo masaa intay ku dhici rabto qoftan ya?
Sababtaa qof khiyaano, qof iyada khiyaano badnayd, dadkana way khiyaameen, laakiin dhib malahan, dhib malahan. Ah, laakiin si dhib malahan, waxba ma waanayso, safe waaye.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah. Cumar.
Haa.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa fiican tahay soo maa?
Alxamdulilah, waa fiican.
Niyahow, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Hee.
Barnaamijaa sameynaya.
Hee.
Gabadhaa ku tishaabinayso.
Sax.
Qadkay ku jirtaa, waa kugu xiri doonaa gabadha.
Hee.
Gabar adi jeceshahay ma jirtaa adi?
Aniga?
Ha.
Ee.
Ya, waa carar.
Ku celi, ku celi.
Daacad maa qof carar, daacad maa. Inaa lilah, kankii ku aasi lahaa waa ku dhahay.
The person you've called is not reachable.
Waa dan sabab.
We will notify you when the
Wuu cabsanayaa, fuli waay.
Fuli maanta waa daacadii uu ku sheegi lahaa.
Gurigiisuu jooga, ma anaga kamar ku hayna.
Hadhowt wuxuu ku marsoonaa telefoonka iga dami.
Telefoonka oo markii magaca sheeg lahay uun dimaya, maxaa waay oo maanta aan dimi waay?
Hadhowt saasaa lagu soo waa telefoonka iga dami.
Telefoonka inta anigu wixii kor muxuu u dimi waay?
Inyaa jafin.
Marka hadalka dhamaado kadib muxuu u dimi waay? Markii qof sheeg lahay, qof aa jeceshaa ma jiraa misuu damaa miya? Nimco, warkaagu wuu cad yahay adiga. Dhib male, dhib male. Fresh caawa, qof cusub baro.
Diyaar waa u ogtaha.
Daacadda noqo adiga.
Sida Nimco kale.
Charity begins at home aa la fahamta. Qof kasta fiiri, qofka asaga doqon maa mugtaa inaad serious tahay in kale la hadalkaa uu ka dareemaa. Qofka kula sheekaysa naftiisa, qof lagu xisaabtami kara inaad tahay, qof serious, yani dhaqankaaga iyo hadalkaaga iyo qaabkaaga laga arki karaa, ma fahamta? Qof oo "I don't care, after 2 weeks salaamu calaykum" kusoo dhahayo haddaad tahay, oo haddaad maqan tahay inaad dad tabaynin, haddii adii maqan tahay lagu tabaynin, of course qofka plan kaluu yeelana, ma fahamti? Dhima leh. Ku qabsatiyo qadar Ilaah waa la qaadanaa lahay. Tan qadar Ilaahna maaha, qabsatana maaha, adaas ku yeelatan, adaas ku keene. Dhima leh. In yar ma oyne waqti kusiinaa?
May, may, may.
Yeah?
Uh-uh.
Okay, dhima leh. Aha. Qoftaas igu dhiibal.